Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka oo magaalada Jineefo uga wada hadlay soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo dhaliilay nidaamka cadaaladeed ee dowladda Soomaaliya, sheegayna inuu garsoor u doonanayo ururka Al-Shabaab. Wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Garowe lana kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Kuuba oo ka hadashay xaaladda ay ku nool yihiin dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba oo afduub loogu haysto gudaha wadanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen oo dhaca wararka Garaad TV, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ee Midowda Afrika, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay oo dhowaanahani booqasho ku marayay qaar ka mida dowlad goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya si ay usoo indhaindheeyaan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo inta ay isku jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkani kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo quseeya xaaladda Soomaaliya, waxaana u qornaa war-saxaafadeed ku sidatan: Maadaama sanadkani 2019 uu sii dhammaanayo, waxaan dib u milicsanaynaa horumarka la gaaray sanadkan, waxaana rajaynaynaa in sanadka 2020-ka uu noqdo sanad muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan halkan u joognaa in aan kulamo la qaadano dadyowga kala duwan ee hawshu ay qusayso si aan usoo dhoweyno aragtidooda ku aadan sida sanadka 2020-ka lagu gaari karo arrimaha muhiimka u ah horumarka dalka Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa ku jira diyaarinta doorashooyin qof iyo coda, dhammaystirka dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sii socoshada horumarka ku aadan xaqiijinta dayn cafinta iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin sanadkaas muhiimka ah. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ee taageerada dhinacyada badan leh u fidiya dalka Soomaaliya ayaa waxay kulamo la qaadanayaan madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka ah ee dalka oo dhan. Waxaan ka xunnahay in intii aanu ku guda jirnay booqashadeennii qaar ka mida bulshada rayidka ah iyo hogaamiyaal dhaqameedyada bulshada ee lagu marti qaaday shirka ay awoodi waayeen in ay nala kulmaan. War-saxaafadeedkan ay soo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeedkanina lagu sheegay in haddii aan la dhammaynin khilaafkaasi aysan horumar gaari karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si gaara wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay si gaara farta ugu fiiqeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay sheegeen in haatan uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland weli ma saldhiganin, laakiin Jubbaland iyo dadkeeduba waxay doorkooda ka ciyaari doonaan hawsha lagu xaqiijinayo yoolalka Soomaaliya ee 2020-ka. Innaguna ma doonayno in aragtidooda la ilaawo. Booqasho aynu ku tagnay deegaanadooda ayaa ahayd fursad aan si toosa ugu fahanno dadka ay hawshu khusayso ee Jubbaland, arrimaha sii kala qaybinayo iyo waxa uu noqon karo xalka suurtagalka ah ee uu ku imaanayo wadahadal xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana dhex mara Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xaqiiqda ku salaysan isku tanaasul iyo in la eego danaha lagu horumarinayo qaranka Soomaaliya iyo sidii markaasi looga guuleysan lahaa xogaga ururka Al-Shabaab, maamulka Jubbaland waxay beesha caalamku ku dhiirigelinaysaa inuu markaasi usoo dabco wadahadal uu la yeelanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda dhexe dhankeedana laga doonayo in ay dardargeliso wadahadalada lagu soo xirogelinayo maamulka Kismaayo. Ujeedooyinka u degsan wadanka Soomaaliya waxaa lagu gaari karaa wada shaqayn xoogan oo dhex marta dhammaan dhinacyada ay hawshu qasayso. Sanadka 2020-ka waxa uu Soomaaliya u noqon karaa sanad taariikhi ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, hay-adahooda iyo bulshadaba in ay wada hadlaan si ay iskugu afgartaan halkii loo dhaqaaqi lahaa iyo in ay ka tashtaan sidii lagu xaqiijin lahaa arrimaha u baahan in laga hormariyo dalka Soomaaliya. Waxaan sii wadi doonaa in aan Soomaaliya ku garab istaagno hirgelinta arrimaha horjabinta qaranka leh oo ay ballan qaaday in ay hirgelinayso sanadka 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Bangiga Adduunka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jineefa ee xarunta wadanka Switzerland. Kulankan oo ka qayb ahaa kulamo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha iyo qorshaha dayn cafinta ee wadanka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa taageera hay-adaha dowladeed ee dalka si loo dhiirigeliyo dowlad wanaagga loona hormariyo dib u kabashada dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada ee wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Jineefa waxa uu kulamo gaara la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden. Waxaana agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Bangiga Adduunka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay si gaara uga wada hadleen sidii loo soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, islamarkaana Bangiga Adduunka uu taageero dheeraada uga geysan lahaa arrimaha shaqa abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Jineefa ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka inay dowladda Soomaaliya ka taageeraan sidii dib loogu soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana dhalinyarta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen shaqa abuur ku filan. Mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka ee ra-iisul wasaaruhu la kulmay ayaa ammaanay qorshaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay wado dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay door wanaagsan ka qaadan doonaan sidii dowladda Soomaaliyeed looga caawin lahaa dib u soo kabashada dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhalinyarta. Waxaana ugu dambeyntii ay isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nidaamka dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya oo haatan maraya meel gabangaba, iyadoo mas-uuliyiinta Bangiga Adduunku ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha dayn cafinta ee wadanka Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horay usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, islamarkaana haatan ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladeed ee ururka Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka ay haatan ku dhaqanto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yuusuf Indhacadde ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir in ay ku jirto cadaalad darro baahsan, islamarkaana aan si nidaamka waafaqsan loogu cadaalad falin shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Indhacadde oo sheegay in ay maxkamadda gobolka Banaadir ka taalo dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay in uusan marnabo ka filaynin in si cadaalad ah loo qaado kiiska horyaalla maxkamadda gobolka Banaadir ee isagu uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda ay kala dhaxayso aysan haysanin wax dukumiinti ah oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaana ay qalad tahay in gaal dacwadeedkaasi ay furto maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo uu sheegay in ay ka turjumayso cadaalad darrada iyo sida aysan u diyaarsanayn hay-adaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Indhacadde ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ah.
Ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in ay dilaan xogaga ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aanan u baqayn naftayda, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo waraysi siinayay warbaahinta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax kabadda lagu sameeyo hay-adaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, oo uu sheegay in aysan kala aqoonba cidda ay dacwadda ka qaadayso iyo kuwa ay u qaadayso. Waxa uu sheegay in qolyo isaga dhul ku haysta ay galdacwadeed geeyeen maxkamadda gobolka Banaadir, sidaas darteedna ay maxkamaddu iska furtay iyadoo aan haysan cadaymo ama dukumentiyo ay keeneen kuwa dacwadda gudbinaya. Waxa uu sheegay in arrintani ay dad badan ku jirabi doonto in ay garsoor u raadsadaan maxkamadaha Islaamiga ah ee ururka Al-Shabaab marka ay timaado cadaalad darrada baahsan ee ka dhex jirta garsoorka magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaalna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay wehelinayaan madax ka socota Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan gaar ah oo wafdigani ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay uga wada hadleen doorashada ka dhacaysa wadanka Soomaaliya sanadka 2021-da, amniga iyo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale wararka kulankaasi laga helayo waxay sheegayaan in ay isku raaceen in la joogteeyo kulamada nuucan oo kale ah iyo wadatashyada ku saabsan doorashada iyo horusocodka dimuquraadiyadda ee dalka Soomaaliya. Wafdiga wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa tegay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana la hadlay arrimaha khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale doorashooyinka kusoo foolkale wadanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dardar xoogan ugu jira sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashooyinka ka dhacaya wadanka Soomaaliya dabayaaqada sanadka ay nagu soo fool kale ee 2020-ka, waxaana la qorsheeyey in doorashadaasi ay ku dhacdo si qof iyo coda, iyadoo uu jiro kala aragtiyo duwanaansho iyo khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in muddada ay joogaan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, wakiiladani ka socda beesha caalamka ee uu horkacayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya James Swan in ay kala hadlaan maamulka Puntland dhammaynta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo sidii maamulkaasi uu qeyb uga noqon lahaa nidaamka doorasho qof iyo coda looga qabanayo gudaha dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2020-ka. Dowladda Kuuba ayaa xaqiijisay inay bad qabaan laba dhakhtar oo u dhashay dalkaasi Kuuba, kuwaasoo bishii Abril ee sanadkan laga afduubtay Mandera, Kenya, islamarkaana lala soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Ines Maria oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada dalka Cuba ayaa wariyaasha ugu sheegtay magaalada Jineefa ee xarunta wadanka Switzerland in labada dhakhtar ay caafimaad qabaan, dowladda Cuba oo kaashanaysa Kenyana ay ku howlan yihiin sii dayntooda. Waxa ay ka warbixisay socdaal ay ku tagtay dalka Kenya. Waxaa kaloo ay sheegtay in dhakhaatiir kale oo Kuuba u dhashay kana howlgala Kenya oo hadda ah 98 dhakhtar dhammaantood ay bad qabaan, islamarkaana lagu raad joogo kuwii hore ee ay afduubteen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada ee dalka Kuuba ma sheegin goobta lagu hayo labadaasi dhakhtar iyo tallaabooyinka ay ilaa iyo haatan qaaday dowladda Kuuba ee dib loogu soo celinayo xorriyadda labadaasi dhakhtar ee u dhashay wadanka Kuuba.
Labadani dhakhtar ayaa isla sanadkani laga afduubtay deegaanka Mandheera ee dalkaasi Kenya, waxaana markaasi loola soo baxsaday gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo si weyn loo tuhmayay in dhakhaatiirtaasi ay afduubteen xogaga ururka Al-Shabaab. Dowladda Kuuba ayaana kol hore ka hadashay dhakhaatiirtaasi, iyadoo sheegtay in aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhageen iyo sidoo kale in ay bad qabaan labadaasi dhakhtar ee u dhashay wadanka Kuuba. Laakiin haatan dowladda Kuuba waxay caddaysay in caafimaadkoodu wanaagsan yahay labadaasi dhakhtar, islamarkaana ay dowladdu ku howlan tahay sidii xorriyadooda dib loogu soo celin lahaa. Mana sheegin tallaabada ay ku soo daynayso dowladda Kuuba dhakhaatiirtani lagu haysto gudaha dalka Soomaaliya, laakiin waxay sheegtay in dowladda Kuuba ay arrintaasi ka kaashan doonto dowladda Kenya. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaas oo eedayn culus loo soo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo eedeeyey inuu isbitaal si xooga ugala baxay ruux bukaan ah, kaas oo kadibna dhintay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ahaa taliyihii xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabayay eedeynta loo soo jeediyey sheegay in ruuxaasi oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldan looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaara loo leeyahay, halkaasoo uu sheegay inuu wax ka yar 40 daqiiqo uga daba tegay. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqadii laga joojiyey taliyihii xabsiga dhexe, islamarkaana la baarayo sida uu u dhacay kiiska loo haysto taliyahaasi. Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Culusow, waxaana eheladiisu ay sheegeen inaan meydkiisa la aasi doonin ilaa inta uu cadaalad ka helayo. Ehelada marxuumka ayaa ku eedeeyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho inuu sameeyey wax ka baxsan biniaadantinimada, islamarkaana bukaan kooma ku jira uu ka soo saaray isbitaal, isaga oo sidoo kale ka furay oxygenkii iyo sidoo kale faleenba ku socotay, islamarkaana uu dib ugu celiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Laakiin taliyaha ayaa ku andacooday in isagu uu raacayay sharciga u yaala xabsiga oo aan ogolaanaynin in maxbuuska la geeyo meel ka baxsan isbitalka Martini ee ku dhex yaala xabsigaasi, isagoo sheegay in maxbuuskaasi la geeyey isbital gaar loo leeyahay, taasoo uu sheegay inuusan qabin sharciga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana aada baraha bulshada looga hadalhayay arrinta taliyahaasi oo kaamiradu ay duubtay isaga oo oxygenka ka siibaya, islamarkaana kala soo baxaya isbitaalka marxuumkaasi dhibanaha. Laakiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii shaaciyay in xilka qaadis lagu sameeyey taliyahaasi, islamarkaana la baarayo sidai ay wax u dhaceen. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay qaraxyo miinooyina ka soo saareen bartamaha magaaladaasi oo lagu aasay kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland loona yaqaano BSF ta ayaa la sheegay in qaraxa koowaad ay ka soo saareen meel ku dhow xarunta sharikada Golis oo lagu aasay, halka qaraxa labaadna ay ka soo saareen aagga xaafada uu ku yaala hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadu ay si nabadgelye leh u qarxiyeen miinooyinka, iyadoo aan cidna waxba ku noqonin, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada amniga. Intii howlgalku uu socday ayaa waxay ciidamada amnigu xireen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaaladaasi Boosaaso. Saraakiisha ciidamada BSF ta ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa miino oo laba ahaa ay goobtaasi geliyeen kooxa kasoo horjeeda oo ay ula jeedeen Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan, siday hadalka u dhigeen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay qaraxyo miino ah oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana sheegtay ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama qeybo ka mid a Puntland.
Waxaana saraakiisha ammaanka ee Puntland ay ugu baaqeen dadka rayidka in ay kala shaqeeyaan sidii ciidamadu ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen meelaha ay kooxaha kasoo horjeeda nabadda ay ku aaseen miinooyinka, islamarkaana ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe.